Walaalihii Koonfur Galbeed oo xanaaqa ku tagay inaan aniga idin geeyo Baydhabo aan u tagno. Ani ballanqaadkayga marka waa mid midaas. Waxaan rabaa inay reer Hirshabelle ila fahmaan inaan Baydhabo aadno, cayaaro saaxiibtinimo halkaas kula soo cayaartiin. Waana mahadsantihiin, guulaa idiin rajayna insha Allah. Waa idin taageersanahay, sportsor waa ahay, waa dareemaa ciyaartooyda caawa waxay dareemayaano amba habeen dambe oo kale waxay ku jiifanayaan. Anigoo ku jiifin jiray gobolka Banaadir, waa soo dheelay Serie A, waa soo dheelay qaran, ma soo dheelay qaran anoo soo dheelay inaan dalka ka tagay. Marka cayaartooyda waxaan rajaynaa adinkoo cayaarada hadda in hadalada idiin fududeeyo, caawa seexataan dhaqso. Maarayaha Cariif wuxuu yiri gabdhaha inay garab taagnaadaano. Gabdhaha waxay isgarab istaajin kartiin Isniinka bacdi. Caawo iyo habeenaba gabadha garab istaagi kartiin. Intaasoo ayga kaftan. Waxaa idiin rajaynaa guul, inaad badisaan, in aa mataqaanaa aa koobaha. Aniga owlaadal caasima waan ahay, cayaaraha weli garoon ma tegin, laakiin Isniinta insha Allah 7 sac waa fadhiyaa garoonka doo Ilaah iyo. Marka wiilashayda waxaa idiin rajaynaa guul iyo koobaha aan dhinaceeda kala qabta haddoo Ilaahay yidhaahdo. Ani ballanqaadkayga marka waa mid midaas. Waxaan rabaa inay reer Hirshabelle ila fahmaan, maadaama xildhibaan Koonfur Galbeed aan ahay. Ani xildhibaanka kuma qaadanin qabaa'ilada halkaas kasoo jeedo, waxaan ku qaatay qabiilka aan ka dhashay, Shabeelle Hoose. Marka waxaan rabaa koobaha markaa qaadiin walaalihii Koonfur Galbeed oo xanaaqa ku tagay inaan aniga idin geeyo Baydhabo aan u tagno. Taas anaa bay qaadayo inaan Baydhabo aadno, cayaaro saaxiibtinimo halkaas kula soo cayaartiin. Waana mahadsantihiin, guulaa idiin rajayna insha Allah.